Qofkii ardayga ahaa ee imtixaan u fadhiyey bisha Ramadaan ma furaya isagoo imtixaanka u diyaargaroobaya ama doonaya inuu imtixaankaa si fiican uga jawaabo ama inaanu daciifin? Waxaan leenahay hadduu yahay qof caafimaad qaba, nagaadiya oo aan musaafir ahayn, oo uu ka mid yahay kuwii Alle subxaanah wa tacaala uu ku sheegay faman shahida minkum ashahra falyasum, qofka soo xaadara bisha Ramadaan ha soomo. Dadkii ay ku waajibtay inay soomaan hadduu ka mid yahay, cudurdaar u noqon mayso inuu imtixaan gelayo. Labada, inuu imtixaanka ka baaqdo oo ku-celiska imtixaanka u galo loogu soo celiyo ayaa ka sahlan inuu waxa weeye soomkii Alle xilligiisii baajiyo ama uu ka tago. Marka waxaan leenahay sabab banaynaysa maaha insha Allahu tacaala. Waxaana keenaya inta badan iimaanka oo daciifa iyo de xaaladahan iyo duruufahan aynu ku jirno oo adduunyadii la buunbuuninayo aakhirana dib loo dhigayo ayaa keenaysa. Waa ilaa hadduu ninka dhalinyarada ay si fiican isaga saxuurto, afurka wuxuu gaadhaya isagoo wax badan aan dareemayn hadduu Alla la kaashado. Marka waxaan leenahay ma banaana, wallahu tacala aclam.